Shirar saacado kooban uga socday halkan oo ah xarunta xisbiga mucaaradka UCID, hoggaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka UCID ayaa markii uu shirkaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac, iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka UCID, Marwasaado, iyagoona mudanayaashaasi ka hadleen ujeedka shirka halkan uga socday xisbiga mucaaradka hoggaankiisa ugu sareeya UCID. Isagoona ugu horeyn goobtaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Mudane Cumar Jaamac, oo sheegay in ay xisbiga mucaaradka UCID waqti xaadirkani ku howlan yihiin qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka UCID. Waxaanuu sheegay in shirweynaha xisbiga mucaaradka UCID uu qabsanayo lagu tartami doono hoggaanka ugu sareeyo ee xisbiga.
Waxaanu maanta isugu nimi oo aanu ka wada hadlaynay, waxaa noo yimi garabka haweenka oo dhan iyo xogeyaashii. Ujeeddaduna waxay ahayd bal inaanu dib habeyn ku samayno xisbiga gebi ahaantiisaba, iyadoo uu nagu soo fooleeyahay shirweynihii xisbiga iyo kii golaha dhexe, sanad gooradii 20aad oo la qabanayo bisha Oktoobar. Marka waxaanu isu diyaar garowga shirarkaas ayaanu ka wada hadlaynay. Meel fiicanna way noo maraysaa. Intaa ka horna waxaan rabnaa qaab dhismeed wanaagsan oo buuxa ilaa gobollada, degmooyinka inaanu soo dhisno, inaanu u diyaar garowno shirweynahaas iyo dib u habeyn guud aanu xisbiga ku samaynayno. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha xisbiga iyo shacbiga reer Somalilandba inay arrinkaas gacan weyna naga siiyaan, nagalana qayb qaataan. Wixii talo iyo mataqaanaaye noo haya, aqoon nagu soo kordhin karaabana waan u baahannahay. Albaabadeedu way furan yihiin. Xisbigu waa xisbi qaran oo jira, lamana kala leh, waana mid aanu rabno qof waliba inuu ka muuqan karo. Marka cid kastoo danaynaysa siyaasadda, horumarka waddanka iyo dhisidda xisbiguba way nagala soo qayb qaadan karaan. Guddoomiyihii hadda London buu joogaa, wuuna soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Shirar buu ku maqan yahay. Tahay waa lagu tartamaya. Dee sababta Congress oo loo qabanaya waa caynka. Xisbiga gudihiisa waa laga tartamayaa. Ninkii danaynayaana dee maalinta ay soo dhawaato ayuu applicationkiisa keenayaa, waana ma saaxad furan, cid walba iska arki doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi, Sirashka telefishka Saab, Hargeysa.